Marka xigta waxaan aad u salaamayaa beelweynta halkan isugu timi Muuse Tuuriya. Waxa weeye Ilaahay mahadii maanta intan oo reerka ay halkan isugu yimaadaan oo cuqaashii, waxa weeye boqorradii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, waxa weeye haweenkii, aan cidiba maqan. Dee in badan halkan waxaa ka baxday inaad looga mahad celiyaan. Horta aad idinku mahad celinayaa. Shirka muhiimadiisa adduunyo baxdaa waxa maaha. Qof kastoo adduun haystaa waxay la tahay inaanay waxba ahayn haddaanu dee reerkiisa ku dhisin. Marka waa laa shukri calaa waajib. Kolley dan gaara ama mid siyaasi oo aan haddeer shirkan wixii aan ugu darsadaa aan waxa weeye aan ka leeyahay ma jirto. Muhiimaddeedu waxay ahayd inay isu yimaadaan beesha Muuse Tuuriya. Waxaan halkan dardaaran waan idinka farayaa oo waxa weeye mar haddii maanta Ilaahay inta isugu kan keenay oo aan madax dee meel ka sarreyso oo taabtaa ma jirtaan, maanta reerka idinka maqayn wax reerka dhaxalgal noqda oo sidii kii doonyaha aan dee kala dhinayn kolley inaan halkan ka soo saarno, waxa weeye oo dadka isugu jiidno, wax isu jiidada isu uriyaa dee waxa weeye waxa ugu qaalisan biniaadmigu waa dad isu jiida dadka. Waxaa laga yaabaa shirkan in indho badan soo eegayaan, indhaha badan waxa weeye wixii halkaa ka soo baxaa ayuun baynu golayaasha kale laga tegaynaa bayat. Marka waxaan leeyahay warba wax midhadho ahoo in badan waxa weeye wixii aad halkaa kasii dee maanta aad kasii unugtaan ayuunbaa waxa weeye annaga iyo kuwa waxa weeye inooga dambeeya cid waliba maanta halkaa wixii aad usii dhigtaan baa yaallaa. Waxaas baan annaguna golaha la tegaynaa. Wixii aad idinku noo sii waxa weeye waxaa laga yaabaa dee maanta Muuse Tuuriya oo dhan halkan dee inaanay nin walba taladiisa iyo waxa weeye raggeeda iyanu iska tegaynaa. Waxa isku horayaa waa intiina dhaqankaa iyo guddi aad soo samaysaan. Dee Muuse Tuuriya walaha intaa leege maanta maqan ee idin soo eegaya intaydaan biniaadmi kala eegin, waxa weeye wixii aad dee ugu sii talin lahaydeen ayaa dee laydinka rabaa iyo wax sideeda dee u furataan inaan noqon dee.